Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdiqaadir Dul Iraar.
Howlgalkaas oo ahaa mid aad loo qorsheeyey, islamarkaana xogtiisu ay ahayd mid isku dubarigan, ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab, oo ay ku jiraan 12 horjooge.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo lagu dilay boqolaal Al-Shabaab ah oo ay ku jiraan qaar ka mid ah horjoogayaashooda. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgalka Hiiraan iyo deegaano hor leh oo ay ciidamadu kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxaha mooryaanta ah ee dhigta isbaarooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, xilli gobolkaasi uu ka socdo howlgalka Al-Shabaab. Guddoomiye ku-xigeenadii gobolka Banaadir ee dhowaan xilka laga qaaday ayaa maanta si toosa looga wareejiyey xafiisyadooda, iyadoo mas-uuliyiin cusubna ay xilalkaasi ku fadhiisteen. Intaasi daawadayaal oo qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan.